Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan oo si jaraa'id uu qabtay ka warramay in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu odayga ka yahay ama madaxweynaha ka yahay ama garwadeenka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka gaabisay arrinta abaaraha iyo hawsha jirta oo iyagu hawshaa qabanayaan. Waxa ay maanta hawsha ay hayaana ay tahay, ay yidhaahdeen, waa siduu hadalka u dhigay, olole ay ku jiraan bari iyo galbeed. Waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo arrintaas. Sidaad ka warqabtaan, haddaad warbaahinta tihiin ama madaxweynaha ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo amray in ay u baxaan qiimeyn hay-adaha OCHA ee u qaabilsan coordinationka iyo NERAD bishii Sebtembar qiimeyn ay kusoo sameeyaan xaaladda abaartu halkay marayso ee gobollada hore, iyagoo amarkaa madaxweynaha ka jawaabaya. Waxa ay tiam 12 hay-adood ka kooban oo ay hogaaminayso OCHA oo coordinationkaa leh iyo NERAD ay u baxeen gobollada bari Sebtembar 26-keedii, ilaa muddo bilana ay ku maqnaayeen oo ay ka soo noqdeen Octoobar 27-keedii. OCHA waxay coordinate garaysaa ama ay xidhiidhisaa wax alla wixii arrin humanitarian ama xaaladda ayay isku xidhaa. 12-kaa hay-adood oo amarkii madaxweynaha ku baxay waxay soo eegeen oo ay soo qiimeeyeen xaaladda abaareed, waxaanay soo qoreen report ama warbixin mugle oo ay ka kooban ay ku yidhaahdeen dad dhan 1,500,000 oo qof ayaa, maxaan ku dhahdaay, halis ku jira haddaan abaaro, maxaan ku dhahdaay, aan laga howlgelin. Waxaa kale oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirro fara badan oo arrimahaas ay khuseeyaan, wasiirada caafimaadka, xanaanada xoolaha, maaliyadda, daakhiliga, howlaha guud, beeraha, warfaafinta iyo dhammaantood ay u baxeen safar ballaadhnaa oo qiimeyn ah oo ay ku soo mareen gobollada bari oo dhan intay leeyihiin. Safarkaasoo muddo dheer lagu maqnaa, gobol walba lasoo eegay iyo xaaladdu halkaa ay marayso. Safarkaa waxaa kaloo lagu qaybiyey oo gurmud madaxweynuhu ku gaadhsiiyey qaybtii ugu dambeysay lacag dhan $2,100,000 oo isugu jirta, maxaan ku dhahdaa, cunno, biyo, nafaqo iyo waxyaabaha dhaxanta laga xidho. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xafiiskiisa ku qaabilay hay-adaha caalamiga ah ama international NGOska oo dhan oo loo yaqaano, isagoo u bandhigay riboortkii ama warbixintii 12-ka hay-adood iyo Wixii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii la socday ay ku soo arkeen abaaraha, iyagoo ka duulaya 1,500,000 ee qof ee maxaan ku dhahdaa ee abaaruhu ay saameynta ku leeyihiin iyo xoolaha maxaan ku dhahdaa dhulka ku nool. Waxaa kale oo iyaguna howlgal xoogga kaga jiray sidii arrinta abaaraha loo faafin lahaa wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalalka dibadda, oo ay ka mid tahay wasiir maxaan ku dhahdaa Washington DC Rashiid Gaaruf, mudane Rashiid Gaaruf, ambasadorka xaggaa inoo fadhiya, ambasador Baasha Cawil oo inoo fadhiya Imaaraadka Carabta, Cali Aadan oo ahaa ambasadorkii inoo fadhiyey UK ama London, Maxamed Warsame oo Jabuuti inoo fadhiya, Cali Ilka Case oo Yaman fadhiya, Sweden oo Rooda oo Sweden inoo fadhida, Sulub oo Norway inoo fadhida, Mangisto oo China inoo fadhiya, iyo Cabdalla oo Sacuudi Arabia maxaan ku dhahdaa inoo fadhiya, iyo ambasadorka inoo fadhiya waddanka maxaan ku dhahdaa Kenya, magaalada Nairobi, Cabdillaahi Dhakaar, oo maanta guddoomiyaha iyo saaxiibadii ay maxaan ku dhahdaa ku sugan yihiin. Waxay intaas ku caddaynaysaa in oo ay intaasu dheer tahay wasiirada ay khusayso oo dhan, oo wasiirka khaarijigu ka oga yahay iyo anigaygan idinla hadlaya, in aanu abaaraha si mugle u baahiyey, wasiirkuna uu dalalka adduunka oo dhan uu u baahiyey, hadday qoraal tahay iyo hadday maxaan ku dhahdaay wadatashi ay tahayba. Waxayna arrintaasu ee aanay arrintu ahayn sida guddoomiyuhu sheegay arrin ay ka gaabisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee xukuumaddiisu ay ka gaabisay ee ahayd ilaa maalintii arrintaasu dhacday ilaa maantada mid uu maxaan ku dhahdaayey dowladdeedu ay heegan u ahayd sidii taakuleyn iyo gurmad mugle looga qaadan lahaa hawsha maxaan ku dhahdaayey abaaruhu dadka ay saameeyeen. Ee runtii aanay waxba ka jirin waxsan iyo raad toonna hadalka guddoomiyuhu malaa dee Nairobi ayaamahan uu joogay buu sidhi aduba wax qabanayee isagiyo saaxiibadii intaa uu la kulmay oo aanu qaarkood wada garanayno, hore aanu ula kulannay, qof qof loo kulannay, warku sida u dhigayna ay wax weyn aanay ka run ahayn, ee runtu ay tahay madaxweynahan iyo dowladdan iyo xisbigiisa uu musharaxa ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ay maxaan ku dhahdaa intuba ay heegan u ahaayeen. Waxaa u markhaatiya waxaasoo dhan. Bishanaynu ku jirno 21-keeda waxaa iman doona halkan wafdi ballaadhan oo ka socda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wafdigaa waxaa hogaaminaya Peter de Clercq ninka la yidhaahdo, oo ah ku-xigeenka arrimaha humanitarian ama bini aadanka xaaladooda marka u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyo oo qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, iyo 10 dal oo deeqbixiyayaasha adduunka ka mid ah oo uu hogaaminayo. Bisha 21-keeda ayay halkan kusoo beegan yihiin. Waxaana diyaar u ah madaxweynihii baaqa u diray, waxaa diyaar u ah wasiiradii ka hadlayey, waxaa diyaar u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan siday uga ninkaa maxaan ku dhahday ku-xigeenka secretary-ga maxaan ku dhahday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo 10-kaa dale la socdaba maxaan ku dhahdaye la socda sidii maxaan ku dhahdaye uga qayb qaadan lahayn si mugle maxaan ku dhahdaye hawsha abaaraha ay jirta. Waxaa ka wareerisay u saaxiibaday, waxay arkeen ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo gobol gobol Muuse Biixi Cabdi Mujaahid iyo xisbiga Kulmiye kusoo shurmaysa. Dabeedna tii unbaa waxay ku riday anfariir iyo amakaar iyo qayladhaan aan jirin. Waxay ummaddu ugu soo shurmaysaa oo ay ugu maxaan ku dhahdaye xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ay ugu soo shurmayaan Iyo maxaa ku xisbiga waa xisbi ay hubaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aasaase uga yahay, maantana musharax uga yahay aasaasayaashii Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ah oo maxaan ku dhaha dalkan iyo dalkan halgan dheer u soo maray. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaga ayaa goosta oo garta xisbiga ay gelayaan iyo cidday u footeynayaan. Waxaan leeyahay iyo afriin iyo amakaga guridine tii abaaraha ee madaxweynaha iyo dowladdiisu ay qabanaysay sideedii bay u haysaa hawshaa, sideedii baanay uga seexanayn, sideedii bay maxaan ku dhahdaa adduun weynaha baaqi ugu diraysaa, iyaguna ay had iyo habeen maxaan ku dhahdaa diyaar uga yihiin. Waxaana la wadaagayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin inay og yihiinna madaxweynahooda iyo dowladda uu maanta qadhodeyga ka yahay inay yihiin qaar la damqanaya, qaar dareemaya, qaar xanuun dare maxaan ku dhaha la qaba walaalahooda ay abaaruhu haysaan. Wax alla wixii ay ka hawlgelinayaan ay hadday taakuleen tahay iyo gurmadna aanay waxba kala hadhayn, adduun weynaha baaqa ay ula jeedinayaanna aanay wax alla waxa aanay kala hadhayn aanay jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.